Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamaya. Kusoo dhawa channelkayga Nasri Happy Channel One. Magacay waa Nasri Khadir. Hore waxaad ka codsaneed channelkana subscribe saartaan. Subax waa subax Isniin ah. Maanta waxaan rabaa idin la wadaago maalintaydu sidee ahayd. Waa subax salaad hore. Waxaan diyaarsaday kafee iyo caano malawax. Waxaan rabaa xoogaa in maadaama xilli hore soo kacay inaan caagadaha ka yara shaqeeya caruurta yar. Caagadaha, caagad adigu meel lagu gurto dawooyinka iyo bugaagta iyo ballamaha iyo waxaas. In caagii waan soo masaxay, maasha Allah. Muddo badan baanan hagaaji, waa isku dhex yaaceen. Maalin kasta ma hagaaji karta, saa daraadeed waa inaad dhowrkii biloodba hal mar ama dhowrkii isbuuc, bishii ama labadii bilood hal mar baan ku kacaa. Hadda waxaan sameynaya, caagaan soo qaadayaa, dawooyinkan waan ka wada guray, dawooyinkan dhinac iskugu habeynayaa, kadib bugaagtan dhinac ku habeynayaa, ballantan dhinac ku habeynayaa. Sidoo kale caad kalaa meesha yaala oo asaga ugu talagalay inaan ku guro in alaabta inankayga yar ii keeno. Inan yar baan haystaa, iskoolka dhigtaa, soo markasta wuxuu ii keenaa alaab. Markuu wax fiican sameeyo hadiyada la siiyo. Sidoo kale aniga hadiyada uu iisoo sameeyey waxaasoo ii keenaa. Halkaas saddex buug ayaan dhigay. In buugga yar oo buug yaro talaal wiilkayga, maadaama wadanka ku dhalan, isagu buug ma haysto, haysta buug talaal bis. In maadkatii hooyo qurbaa ku nool, waxa fiican wax kasta inaad guriga haysto, wax kastaa dhici kara. Haddana waqti corona lagu jiraa. Aniga dawooyinka dhan waan wada haystaa: ta qufaca, ta xumada, ta caloosha, ta mataga, ta xanuun baabiyaha, paracetamol nooc kasta, hoosta saftiga, ta xumada lagu eego, intaba waan haystaa, si lacala hadduu ilmo iga xanuusto, Notfall ama xaalad degdeg ah, aanan markiiba dhakhtar ugu baahnaan carcarinin. Caagada sanka waxaa qaatay wiilkayga, maadaama hargabku ku dhago, hargab ku dhaca, naqaskaa ku dhaga. Soo xataa sprayga ayada waanu hayaa. In halkaa waa caagaan idiin sheeg, waxaan ku guraa hadiyadaha wiilkayga. Kubadda waxaa lasoo siiyaa bilad. Tablet baa halkaa ku ridaya, laana tabletka waan caruurteyda ka xareeyay, tabletkan ka joojiyey. Saa daraadeed tabletka waxaan ku ridaa meeshaas. Hadda waxaan hagaajinay Spielzeugada la isku xidhxidho ama la rarakibo ee loogu talagalay caruurta inay ku fadhiyaan, ay ku xasilaan, maadaama wiilal haysto. Wiilashu aad baa xasilka ugu yaraysaa, daraadeed waxay ku isticmaal ku ciyaaraan Spielzeuga, way fadhiistaan. Waa kaadha lagu ciyaaro, waxaana loogu talagalay caruurta aan inta badan fadhiyin. Soo marka maadaama isku dhex yaacyaaciyeen, waan hagaajinayaa. Hadda kaarkaas waa kaar xayawaanada yar, maasha Allah, qaar lambara leh, qaar kaara leh. Hadda waxay la gaadhay waqtiga kindergarten ku bixin lahayn. Waxaan diyaarinayaa quraacda kindergarten ku qaadan lahaayeen. Caagadahaas waa caagada aada u fiican, saddex qaybood, afar qaybood ba qayb, saddex qaybood ma haystaa horala, laba khudrada ah, xabad dhinac roodhida, dhinac khudradda iyo dhinac yogurtka ah. Yogurtka la cuno, malqacada lagu cuno, gabadheeda halka sana iyo barka jirtaa qaadanaysa, laana iyadu kaama cabi karto. Ka labada kale waxay qaadanayaan yogurtka la cabo, Actimel maa la dhahaa Jarmalka. Yogurt aada u fiican, immune system ku saxaa, vitamin D iyo vitamin C na waa laga helaa. So marka canab ayay qaadanayaan, mid kasta dhowr nooc baan iskugu daray. Hadda caagadii weeyaan. Hadda xafiif yogurtkaasay qaadanaysaa canab iyo strawberry. Cayni sidoo kale canab iyo strawberry iyo waxay qaadanaysaa yogurtka la cabo. Labadeeda wiil waxay qaadanayaan canab iyo apple, iyagoo strawberry ma cunaa, canab iyo tufaax. Soo tufaaxii waan si dhaadheer usoo jaray, caagadiisaan ugu riday. Ka kalena isagoo caagad gooniyu khudradda ku qaata. Caagada maxaa samaysanta emojiga, laba gees bay leedahay. Roodhidii sidoo kale waan soo jarjaray, subag baan soo mariyey iyo mamalaada. In maalmaha qaarkiisa, maalmaha maalinba waxba lagu qaataa, maalin keysa, maalin mamalaad, maalin salaami, laakiin maanta mamalaad bay ku qaadanayeen. So hadda guriga waan ka baxnay, waa qabow. Cayni waa taas, Caamir waa ka, Cafiif waa ka, anigana gadaal baa iskaga qaban doonaa. Waxaan taaganahay meesha baska laga raaco. Waxaan togsi socnaa kindergartenka. Saacadu waa 8 oo buura, 8:10 baan baska raaci doonaa. Soo aniga xijaabkayga baa helay, xijaabkeedii ku taagantahay, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Arsaaq ya fataax. Dhulku qoyaan, 2 cisho roob baa daayay labadii cisho weekendigan guriga joognay. Soo gurigaan kusoo noqday, gurigaas kale hagaajiyay. Intaan hagaajinay maan duubay, laakiin already waa markaan hagaajiyay. Adkaar subax baan iska shitay. Guriga waa wac. Anu maanta iskool ma lihi. Insha Allah beriyaan iskool aadaya. Asalaamu calaykum, subscribe.